Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mid a Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe uga qeyb galay aas loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Khaliif Ciise Mudan. Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka dalka Argentiin Maradona oo lagu aasay dalkaasi kadib markii uu wadna xanuun u geeriyooday. Dowladda dalka Turkiga oo si adag uga hadashay go-aankii ay soo saareen Midowda Yurub. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad kaga bogan doontaan inta aad daawanaysaan warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garoowe uga qeyb galay aas loo sameynayay Rabbi ha u naxariistee marxuum Khaliif Ciise Mudan. Haddaba warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise.
Warka xun waa soo laaban maayo. Allaha u naxariistay Khaliif Ciise Mudan. Wakhtiga ayaa u soo dhoweeyey iilkiisan loo soo wado. Halkan waa Garowe oo loo joogo in salaada janaasada iyo aaska loogu sameeyo. Waxay ku idlaanayaan tallaabooyinkan horey loogu soo wado janaasada marxuumka safar ka bilaabmay halkan meel ka fog in ka badan 440 kilomitir. Waa Boosaaso uu ku dhashay 67 sano ka hor. Nolol tallaabooyin ka badan inta loo soo qaaday ku tukashada janaasadiisa ayuu soo maray. Waxa uu kasoo bilaabay waxbarashadiisa isla halkii uu ku dhashay, deedna Muqdisho ciidamada cirka ayuu tababaro kadib ku biiray. Dallacaado uu sameeyey kadib waxa uu noqday taliyihii ciidamada cirka dowladii jabtay 91-dii. Ganacsade, aasaasa shirkado iyo ka mid noqoshada kuwii dhexda u xidhay aasaaskii Puntland. Siyaasi xilal ka soo qabtay tuu aasaasay iyo la taliye ayuu waayihiisa si kooban u soo maray. Waa hal baal oo ka mid ah buuggii noloshiisa ee uu khadkiisa ku qoray, balse fariinta noloshiisa soo koobaysa ee halkan laga wada fahansan yahay ayaa ah: badhinto ruuxa ka taga sooyaal, waayo nolosha gebigeeda ayaa taariikha. Waa saaxiib bulsho oo halkan lagu sagootinayo, inkasta oo aanu kasoo warcelinayn. Rabbi ha u naxariistee.
Wuu ahaa nin hal abuur leh ayuu ahaa. Ilaahay naxariisto jannaha siiyo awlaaddii iyo ehladii uu ka tegeyna iyo ummadda Soomaaliyeedna guud ahaanna Ilaahay ha ka, maxaan ku idhahdaa, samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Anigu nin yaqaan baan ahay, ilaa ardaynimadiisii nin arki jiray baan ahay, intuu shaqo soo maray nin la socday baan ahay. Khaliif wuxuu ahaa nin qaranah oo si wanaagsan qaabilaadda ummadda iyo weji wanaagsan u leh, xagga Ilaahayna ku xidhan oo nin salaadda ku xidhan buu ahaa. Sidii intii aan ka xusuusto waxa weeye nin qaaliya buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Wanaag badan leh, samafal badan sameeya oo ummadda u samafala, oo ninkii markaas muxuu ahaa dhiban ama danyara ama duruufo hayso dadka quudiyuu ahaa. Marka Ilaahay janna fardowso ha geeyo. Wuxuu kaga helayaa muxuu ahaa maantuu hayaa, waa dareemi karaysaan idinku muxuu ahaa tacsida iyo muxuu ahaa wanaagga iyo qalbisamida iyo ducada ee loo samaynayo.
Halyey qaran buu ahaa, qabkii midnimuu lahaa, mas-uul qowl suubanoo qiimeeyo dadkuu ahaa, qabyaalad nin duudsiyoon bulshada kala qaybinoo qabiil ka taguu ahaa, nin qaniyoo lagu hirtoo martida qadin buu ahaa, qaaraanka nin dhiibo oo sadaqa quuruu ahaa, qiblada kama jeensan jirin, salaadda nin qaabiloo Ilaah u qumuu ahaa. Rabbow qaadiru raxmaan, adaa quwadlee, Allow Khaliif naga qaadataye, qumaati jannada uggee, annana samir nagu quwee.
Iyo qoyskiina waxaan leenahay samir iyo imaan Ilaah ka siiyo. Waxa uu ahaa Jenaraal Khaliif nin soo maray marxalado badan oo ciidamadii Soomaaliya, taliyihii duuliye saru ahaa markii hore.
Kabacdina wuxuu noqday taliyihii ayraboorka Baledogle, ciidanka cirka, wasiirkii amniga, waxa weye la taliyaha ugu dambeeyey haddeer uu la taliyaha madaxweynaha amniga ahaa. Marka waxaan leenahay samir iyo iimaan. Geeri naxdin badan bay ahayd. Puntland oo dhan baa dareentay waxa weeye xaaladaha amniga iyo siduu ugu dhigayna waxa weye haddii waa la yaqaanay oo nin khabiir ku ah buu ahaa. Marka dadka farakutiriska ah oo Puntland iyo Soomaaliya u harsan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna fardowsa, mid kitaabkiisa midigta Alle uga soo dhiibo. Waxaana ugu filan ummadda inta isugu timi iyo inta timi baa duco iyo khayr ugu filan.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay musharaxa, kooxda barbaarta gaashaaman, waxgarad, cuqaal, culamo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa ayaa lagu soo dhoweeyey fardaha hidiya dhaqankeena, waxaana loo gudbiyey soo dhoweynta kadib hoolka uu kula hadli lahaa bulshada. Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay, waxauna ka sheekeeyey muhiimadda uu isku sharaxay.
Waddanka 15kii sane ee u dambeysay wax fiican way soo qabsoomeen, wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. Laakiin waxa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala shaki, in shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilkay qabiil ku noqdaan. Maalin kasta waxaa idaacadaha ka maqlaysaa beel hebel baa shirtay, beel hebel baa kulantay. Ma uu beeluhu inay kulmaan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa muddaa kalsoonidii looga baahnaa ee shacabku qaban dowladnimadaas soo yaraanayso. Duruufo badan baa keenay, ma raba inaan hadda u galo. Maalin baan rabaa inaan xaflad ku qabto oo ku dhawaaqa barnaamijkan. Marka ardayga jaamacadda dhiganaya ee magaalada Muqdisho joogo ee 3 sano 4 sano dhib ku soo baranayay, caawa waxaa ahaya walwal badan. Shaqo ma helaysaa? Mustaqbal ma leedahay? Jiritaankaaga intee u socotaa? Dhib badan baa haysto. Gabadha caanaha ku iibisa suuqa walwal badan baa ka haya mustaqbalkeeda. Canshuur bay bixisaa, dhib badan bay kala kulantaa nolosha jirka dalkeeda. Haddana waxaa muuqata cabsi aan caadihan baa hayso. Waxay leedahay meesha u socdo. Maanta oo aan wada joogno magaalada Muqdisho bannaankeeda, guud ahaan dalka, wiilal yar yar oo saraakiil ah oo ciidan ah ayaa qorrax fadhiyo si aan shirkan u qabsanno. Waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliya u adeegaan. Haddana markaa la hadasha qaarkood badan oo teleefon ku wada hadalnay, waxaa ka muuqanaysa walwal badan. Inteen u soconnaa? Waddanka halkuu ku socdaa? Isqabqabsigaa ma dhammaanayaa? Dad cusub ma la heli karaa? Xaaladdan ma laga bixi karaa? Macallinka jaamacadda dhige oo asna ardaygiis la hadlayo, wanaag kastoo u sheego, cabsi ayaa ku jirta laftigiisa oo ahaa mustaqbalka yarkan iyo gabadhan halkuu aadaya. Arrimahaas isbiirsaday iyo xaaladdan kala guurka ah ayaa shacabka Soomaaliya waxaa ku bilaabatay fakar ah: war ma heli karnaa hoggaan noo suurogeliya xaaladdan aan ku jirno inaan ka baxno? 12kii sano amba idhaahdee saddexdii maamul ka dambaysay, sidaa la wada socotaan, waxaa layska dhexlaya waddada Maka Almukarama. Dowlad kastoo timaa idun bay dhaxshaa. Wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto. Shirkii lagu aasaasay magaalada lagu qabtay, lagu soo aasay dowladda federaalka ee lagu qabtay Mbagathi, 8 qodobaa aasaasi ahaa oo la yidhi waxa la yidhahda transitional task, shaqooyinka qabyada ah ee dowladda inay qabatay ay tahay. Waxaan ku jira dadkii wax ka diyaariyey. Waxaa loogu talagalay qabyadaas in lagu dhammaystiro 2 sano iyo bar, 20 sano ku dhowaad wax laga qabta ma laha, hal shay oo la buuxiye ma laha. Ugu dambayntii, anigoo aanan oggoleen waqti badan aan ka qaado, waxaan leeyahay afar sababood baa idiin sheegayaa 4ta sano ay muhiim u tahay. Kana daawanaayo, kuwana dhegaysanaya horteenna taagan, 4ta sano soo socoto hadday kula ahaan jirta 4 sano iska ilaaw ah, ma dhahayso. 4tan sano mustaqbalkaagay taabanaya, carruurtaaday taabanaysaa. Waa inaad ka shaqaysaa dad hoggaan ah oo daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ku xiran oo aan rabin inay guri gataan oo hanti dhacaan oo raba waddankan inuu gaaro xaalad kale. Number one, dalkan dhaqaalaa soo geli doono muddo 2 sano 3 sano ka bacdi ah. Hantidaas faraha badan leh hadday gacanta u dhacdo koox mashallaystayaal ah oo mashallaayeen ah oo dhacayo, Waxaa macquul ah inay dhibaato gaarsiiyaan lacagta lagu adiga xataa dhibaato lagu gaarsiiyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaraso lagu barto Qur-aanka Kariimka oo ay waqaftay hooye Saynab oo Faarax oo dalka dibadiisa ku nool ayaa laga furay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Haddaba warkan waxaa noo soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Xaflad lagu daafurayay macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee madarasada Nuuriyaqiim ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal lagu daafuray. Madarasadan oo ay waqaftay Maama Seenam oo Faarax ayaa xafladda daafurka waxaa ka qayb galay nabdoonna, ururada haweenka, ganacsato, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Xafladan ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Burhaan Yaasiin Cali Burhaan Fitrig oo ah wiilka ay dhashay Maama Seenam oo Faarax oo ku hadlayay afka reer Yaasiin Cali Barre bahdooda, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaabka dhismahan iyo dhulka madarasadu ay ku fadhido.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka warbixiyo madarasadan galabta halkan laga furay, marxaladihii kala duwanaayo ay soo madhay. Sida reer Buurtinle la socdaan badidoodu, dhulkaani wuxuu ka mid ahaa dhulkii reer Yaasiin Cali Barre. Qayb ahaan odagii markuu dhintay, Allah u naxariisto, waxaa u helay dhaxal ahaan maamada Saynab Ow Faarax. Iyaduna waa ay waqaftay, waxay ku bixisay xoolaheedii, maalkeedii, iyadaa dhistay, cidna uguma ay teginin. Waxay u bixisay Ilaahay dartiis, iyadaa dhistay. Waxay ugu talagashay in diinka Ilaahay lagu barto. Waxaana mas-uul uga ah iyo wakiilba Sheekh Cabdinuur oo aannu ku kalsoonnahay ammaanadiisa iyo diinkiisa baa mas-uul uga ah. Isagay maaragtay mas-uuliyadda saadhay oo ku wareejisay. Waxaan rabnaa marka in sidaa dadweynaha reer Buurtilana ula socdo.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur ayaa lagu wareejiyey dhismaha xaruntan, wuxuuna xusay in lagu bari doono bulshada diinta Islaamka laguna khidmeyn doono, sida uu sheegay shiikhu.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa maaragtay la wareegnay mas-uuliyaddii waqafkan la diyaariyey oo ay diyaarisay hooyo Saynab Aw Faarax iyo wiilasheeda iyo gabdhaheeda, ehelkeeda, oo ay u diyaariyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabka ka soconaya inuu ku anfaco Yaasiin iyo maaragtay ciddii ehelahoo dhimatay oo dhan. Waan la wareegnay. Waxaan kula wareegnay sida sharciga Islaamku qabo oo ah inuu qofku mas-uul iska saaro wixii waqafahoo mas-uul looga dhigo oo uu sidii sharciga Ilaahay uu oggolaa u maamulo oo gacanta ugu hayo. Haddaan wax yar ka taabta, waxaa ka mid a waxyaalahaas: haddii dayac ku yimaado, mas-uuliyadda asagay saaran tahay inuu dayacii soo gudbiyo, la socdo. Haddii bahalka la yidhaahdo xagga waxbarashada iyo diinta iyo ay tahay, inuu diintii sidii loogu talagalay dadkii muslimka ahaa oo soo waafaqayay madrasada uu maaragtay u gaarsiiyo. Marka insha Allah waxaan kula wareegnay sidaas Ilaahay kitaabkiisa waafaqsan.
Sidoo kale Noqdoon Cabdirashiid Noqdoon Axmed, Noqdoon Maxamed Cabdikuus iyo culimodiinka degmada ayaa dhankooda soo dhaweeyay xaruntan la waqfay diinta Islaamka, iyagoona sidoo kale u duceeyey Maama Seenam Faarax oo gurigan quruxda badan dar Ilaahay u qaftay.
Weligeyna xafladan oo kale kama soo qaybgelin. Xafladahan ka qaybgelaya Buurtinle marka kuma jirin tanoo kale, meel intaan la eg oo dad islaami waqfaday. Waa u ducaynaynaa Seynab Aw Faarax iyo warasadeeda iyo Yaasiin Cali Barraba. Waxaan leenahay ajar iyo ajarkooda iyo xasanaadkooda Allaha siiyo. Wax weyn bay waqfadeen, waana helayaan. Annagana kuwii ku intifaaca adduunka oo wax ku barta Allaha naga dhigo. Dadka kalena waxaan odhan lahaa, kula dardaarmi lahaa, lacagta jeebka aynu ku hayno tano halkaanoo kale ku fiican tahay.
Marka ugu horreysa waxaan leenahay hooye Saynab iyo wiilasheeda iyo ehelkeeda iyo ciddii waqaftay meeshaan quruxda badan oo dhistay oo dhulka qiimaha la-eg bixisay oo qiimaha dhismaha intaa la gelisay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, aakhirana ha u noqdo thawaab iyo ajar iyo xasanaad u jira. Intii ay u niyoodeen u waqfeenna Ilaahay ha ka jaseeyo oo ha gaarsiiyaan leenahay. Oo haddaan hadda qiyaaso, aan isleeyahay ilaa $80,000 ama $100,000 qiyaasta inta udhexaysa bay ku kacayaan dhulka iyo dhismahaas. Qof intaa hanti la eg huray maanta oo aakhiro u baxsaday, wax lagu farxo weeye. Ilaahay baana thawaabkiisa siin kara.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: "Walqur'aan alcadiim", qur'aanka weyn baannu isagana ku siinay. Marka qur'aankii weynaabaa meesha lagu furayaa. Waxaan leenahay Ilaahay noo barakeeyo.
Dadkii la baxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo xasanaad iyo miisaan weyn oo xasanaadka xaggiisa ha ka siiyo.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle, Cabdulaahi Khaliif Faarax, ayaa ugu dambeyntii soo xiray xafladan, wuxuuna ducaa iyo ammaan usoo jeediyey dadkii dhisay xaruntan iyo kuwii ka qayb galay, ugu horeyso Maama Seynab Faarax oo dalka dibadiisa ku maqan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadkii khayrka lahaa oo Maama Seynab ay ugu horeyso iyo dadkeedii oo diyaariyey hindisayna arrinta tan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa wixii ay ula baxeen oo khayr in Ilaahay ku siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hooyo Soomaaliyeed oo mid ka mida walaalaheed uu ku xiran yahay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa dalbatay in lagala qayb qaato sii deyntiisa. Haddaba warkan waxaa eegaya wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Hooyana Seexo Aweys Ibraahim oo ku nool magaaladani Boosaaso ayaa sheegtay in xabsiga weyn ee Boosaaso uu ku xiran yahay mid ka mida walaalaheed loona haysto lacago ku lumay. Hooyana Seexo oo haysata carruur ayaa sheegtay inay la tacaalayso koritaanka carruurta oo dhalay walaalkeed iyo moorwadiisa ama xaaskuu qabo. Hooyana Seexo oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in lagala qayb qaato bixinta lacagaha loo haysto iyo sii deynta walaalkeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasteexa Aweys Ibraahim. Walaalkay waa Maxamed Aweys Ibraahim oo ku xiran saldhigga, ku xiran xabsiga weyn ee Boosaaso, ee lacaga si micnaha adigoo markaasi ugu lumay, waxaan ku dhahay macno daraa u lumay oo asiga mas-uul uu ka ahaa, lagu soo eedeeyey lacagta in lagu leeyahay, aniguna aan awoodin oona caruur xaas aan leeyahay, caruurtiisii xaaskiisana aan anigu gacanta ku hayo. Wax maanta waxaan ku yiri reerkiisa mise ehelkiisa aysa joogin wadanka, hooyadayna ay xanuunsan tahay, goboladaas koonfur ay ku xanuunsan tahay, aabahayna uusa adduunka joogin, wax walaal iyo ehel aniga iga dambeeya aysa u joogin. Walaalahay waxaana kasoo jeedaa wadanka Koonfur Galbeed baan kasoo jeedaa. Waxaan ku yiri ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah inay soo caawiyaan lacagtaasoo wiilkaas loo haysto, lacag iska badan aan awoodin maanta inaan ka bixiyo. Shaqadeyduna shaqo aad isaga yar ay tahay. Xaaska waxaan ku yiri anna xaas aan ahay, xamuul aan ahay, ilmihiisa iyo xaaskiisana aan gacanta ku hayo. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan, meesha meel walba ay joogaan inay iga soo caawiyaan arrintaas, xaaladaas ay hayso hooyo Soomaaliyeed mise gabar Soomaaliyeed walaalkeedu xiran yahay aana cidna u haynin. Waa dareemi kartaan xaaladda ay leedahay. Xaaladaas ayaa maanta iga hadalsiinaysa. Walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin waxaan idinka codsanayaa dal iyo dibad inay iga soo caawisaan arrintaas. Lacagtaas oo ah 4000 lacag ah, lacagta walaalkay uu u xiran yahay muddo 8 bilood oo ah $4000 oo xaaskiisa iyo aniga aan isugu dhibaataysannaho, meel isu dul saaranno, oo xaamilo ay tahay, caruur yar ay haysato, aniguna caruur aan haysto, xaas aan ahay, xamuul ahay, aan awoodin cid ka bixinaysana aysa hadda maanta aysa jirin. Lacagtaasoo muddo 8 bilood uu u xiran yahay. Walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtaan waxaan idinka codsanayaa inay iga soo caawisaan arrintaas. Furaha waa 7874039. Furaha waa 7874039.
Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.
Halkani waa santarka Dacmo oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo. Waxaa soo dhoweyn balaadhan loogu sameeyey wafdi aad u balaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Soo dhoweynta wafdigan waxaa ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka, ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee deegaankaasi Dacmo iyo waxgaradka deegaanka. Waxaana wafdiga halkan lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo weliba hadeed qaali ah kaalintii nabadeed ee uu ka qaatay beelaha walaalaha ee Baha Khayr. Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Dacmo ayaa halkan ka hadlay oo madaxweynaha kusoo dhaweeyey kana warbixiyey baahiyaha ka jira deegaanka.
Intu doonto wixii danood xagga ka ah, Bookhan xagga ka ah, Galxamurka xagga ka ah, reerka degaa dee waad ogtihiin meelay kugu soo dhoweeyaanoo degmo ah iyo meel gobola midna male. Nasiib wanaag, wixii aad soo dhowayntooda ka tabato dee way ka dhiman yihiin. Waxaanu leenahay madaxweyne, reerkaas ilaa Qaranraad ka soo bilowday iyo kanaad ku dhammaan doontaa baahidiisu waa mid siman. Aha aan lagama maarmaanka ah waxaa weeye sida degmada, sida caafimaadka, sida biyaha, Sida waxbarashada, baahiyaha aasaasiga ee lagama maarmaanku waa kuwa. Dhakhtar waa noo dhisan yahay, ilaah mahadi, mid fiican oo aananana ka qayb qaadanay, dowladduna noo dhisaa, noo dhisan. Laakiin adeegii, hadday daawo tahay, hadday qalab tahay, hadday tahay shaqaalihii caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka wiil laba tariya iyo Doctor Axmed baa noo jooga iyo laba gabdhood oo umulisa ah. Waana dadka intaa fara la eegaya ilaa Dunkuqooq dhakhtarka u yahay, centerka u yahay. Riiggaa ha nagu hadlaynina dowlad deegaanka, riiggaa midaad nagu hadlaysaan oo tidhaahdaan Docmo riig baa ka taagan yuu noqon. Waa xagga biyaha. Xagga waxbarashada waxay la tahay haddaad dee indha indhayseen halkaa waxa shaar madow iyo shaar cad iyo shaar cas taagan waa
Deegaanka intaa la eg waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaheena sharafta badan Mustafa Maxamuud Cumar kaalintii mugga iyo miisaanka lahayd ee uu ka qaatay labadan.
Maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad rajo uga qabnaa inaanu helno oo aad adiga iyo guddida talintaada ah inaanu helno xaquuqda naga baqan la garanayo nahay. Gobol baanu xaq u leenahay, bal marka hore gobol baanu xaq u leenahay, laba degmana xaq uma lihin.
Uu ka hadlay jiif caaqilku, uu sheegay inaanu ka soo balannay oo ahaa inay iyagu nabadgelyada ka shaqeeyaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay odayaashu kaalintoodii ka soo baxeen si mug leh oo sharaf leh oo wanaagsan inay soo baxeen baan ku faraxsannahay. Taas cid ay ugu danaynayaan oo gaara oo wax kaga bedelanayaan oo xukuumadii ma jirto. Waa go'aan geesinimo leh oo ay u qaateen dadkooda iyo diintooda inay dhiiggii dhalinyaradooda walaalaha kala badbaadiyaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aakhariyo adduunna way ku liibaanayaan. Waxyaaba annagu aanu ballan qaadnay baa jiray oo arrimihii magta qaarkood la xidhiidhaan waan diyaarinay qayb ahaan. Insha Allah haddii aa la yidhaah marka ugu horeysa ee odayaashii hawshaa ku jiray aad la xidhiidhaan waad ka ogaan doontaan. Waxaan aaminsannahay in dhiiggaas la baajiyey faa'iido badan uu soo kordhiyey. Khayr baad aad ku midoodeen, baha khayrnimada wax ku raadsada. Dadka isdilaya waa walaalo, waa wiil iyo abtigii. Wax allaala waxay isku dilayaan oo macno leh haba yaraateena meesha ma taalo. Haddaad ficiltan iyo xiinyartaabaad isu leynayseen iyo ree hebel baa ree hebel ka adkaaday, qayrkii ba idinka reebtay. Waxaad u baahan tihiin inaad isu ficshataan inaad horumarkaa ballaaran ee ummadda kale gaadhay aad ka qayb gashaan, idinka oo si guud u fikiraya inaad horumarkaa ka qayb gashaan oo gacmaha isqabsataan oo waxyaalaha yarada ee hoostiina yaalla isku dilaysaan meel walba way yaalaan. Qof dembiilaa oo dembi galay inaad adeerkii iyo abtigii waxba una hayno xoolo meel wata in la dilo, Soomaaliya oo dhan waan ku ceebaysannahay. Waa waxyaalahan dadka kaga dambayn, aaggan keliya maaha. Arrintaas inaad mas'uuliyad iska saartaan si xadaalada loo fikiro, dadka nabadda ka shaqeeya hormuud ay ka noqdaan baa loo baahan yahay. Aaggan waxa ka jira taa weeyaan. Annaguna kaalinta arrintan nagaga aadina waan yeelaynaa. Dhanka horumarka hadday tahay biyaha iyo waxbarashada, bilow fiican oo xaggiina ka yimid oo waxaa jira gaar ahaan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo aad idinku tusaale u noqon kartaan deegaanka meelihiisa kale.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, santarka Dacmo ee degmada Booq ee gobolka Doolo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka anigoo Raaqiyo Run Maxamuuda ayaa idiin tabinaysay, stuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.